Murashaxa u taagan xilka barasaabka ismaamulkan, Injineer Maxamed Mawliid Shuuriye Cabdi Ibraahim, ayaa ka hadlay diiwaangelinta codbixiyaasha cusub ee guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka ee IEBC oo la filayo inay bilaabato dabayaaqada bishan sagaalaad ee Sebtembar. Mise Shuuriye ayaa ugu horreyn ugu baaqay dhallinyarada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaataan aqoonsiga muwaadinimo ee dalka ee loo yaqaana kibaandhaha, si sare loogu qaado diiwaangelinta tirada dadweynaha, taasi oo ah caqabadaha Soomaalida ay wajahaysay, taasi oo lagu dhaliilayay dowladihii dalka soo maray. Wuxuuna ku booriyey shacabka ismaamulkan iyo kuwa gobolka inay ka faa'iidaystaan fursadda uu Madaxweyne Ruto amarka ku bixiyey ee ah in Soomaalida aan lagu samaynin haybsooc, ayna xaq u leeyihiin inay qaataan aqoonsiga muwaadinimada si la mid a Kenyaanka kale ee dalka ku nool.
Waxaa waaye, annaga waxaan balaayo ku dhigna, kuura ma qaadano, kibaandha ma goosano. 29th bishan 29-keeda ayaa waxaa la bilaabayaa kuuraha in la muxuu ahaa in la registrationka la bilaabi doona. War haddaad rabto inaad dad la dagaalanto, war haddaad rabto dhibkan maanta aad ku jirto, biyo la-aantan iyo daawo la-aantan aad ka baxdo, kuuraha gooso, kuuraha gooso, kibaandhada gooso. Ilmaha kibaandhada ha loo gooyo. Waalidiinta meesha fadhiya, ilmihiina kibaandhada gooya, kuurahana gooya. Kenya waxaa lagu xisaabtaa, lagu dagaalamaa kaarkaas. War kaarkaas qaata. Gaaris magaalo weyn bay noqotay, sidai ahaan jirtay ma aha hadda. Dad badan baa soo degay, waxyaaba badan baa isbedeleen. Fadhiga ha laga kaco, kuuraha ha la goosto. Kuurahana markaan leenahay, annaga kuuraan leenahay, dadka Gaarisa County degan oo dhan baan yaan muxuu ahaa yaan kuura ka rabnaa.
Murashax Maxamed Mawliid Shuuriye oo ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2027-da xilka barasaabka Gaarisa ayaa sidoo kale ku booriyey dhalinyarada in ay isdiiwaangeliyaan si ay kaga mid noqdaan codbixiyaasha cusuba, wuxuuna ku ammaanay xukuumadda Ruto inay wax badan qabatay marka loo eego xukuumadihii dalka soo maraya.
Annaga waan is ognahay, annaga dowladdan maanta jirto waa dowladdeenna, waan soo doorannay, madaxweyneha waa madaxweyneheenna. Waxaa la rabaa si daacadda oo lilaahi ah inaan usoo dooranno una garab istaagno. Intuu madaxweynaha soo gale, waad ogtii waxay meeshan ka qabsoomay, ogtii shaqo badan baa laga qabtay, horumar badan baa la sameeyey. Waa nin annaga naga tirsan. Inaan dowladda soo dhisno, madaxweynaha soo dhisno, khasab bay nagu tahay. Nin wala inaan isku raacnaa la rabaa taas. Maxaad markaa kusoo dhisi kartaa? Maxaa la rabaa inaan haddaadan kuura goosanin, haddaadan kibaandho goosanin, maxaad ku dhisi? Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, kuuraha ha la goosto, kibaandhada ha la goosto, dowladdeena aan soo dhisano. Nin waliba oo Kenya maanta, nin waliba wuu isdiyaar garaynaya, nin waliba dowladdiisu dhisanaya. Annaga dowladdeena waa dowladda Madaxweyne William Ruto uu hogaaminayo. Garab aan u noqono dowladda, aan soo dhisno dowladda. Waxyaaba badan baa jira oo socda maanta. Dadka waa la khaldaya, khaladka ha la iska ilaaliyo. Annagaa dowladda ku dhex jirna, annagaa idin og waddanka horumar weyn buu gaaray. Marka yaanan annagana been isu sheegin oo meelmeel iyo balaabalaa yaana dhihin. Dowladdana aan soo dhisno, annagana aan isasa dhisno. Countigan waa nala degan yahay, walaalo badan baa nala degan oo Soomaali, niman badan oo walaalo Ogaadeyna baa nala degan. Waxaa waaye, kuuraha si nabadgelyo aan ku doonano, si nabadgelyo ah walaalow aan dhahno. Annaga hadhow campaign markii la gaaro waan ordi doonaa, Dhadhaab baan tegi doonaa, Masalaani baan tegi doonaa, meel kastaan tegi doonaa. Ayagana dhulkeena imaan doonaan, waa walaalaheen. Marka kuuruhu si nabadgelyo ah inuu ku dhaco ayaan rabnaa, because nin waliban waxaan rabnaa inaan keenna kasagoo dowladda aan kuura weydino. Marka waxaan rabaa aniga inaan muxuu ahaa fadhiga isaga kacno. Tartanka iyo kuuraha iyo waxgelidda iskama imaana, gurigaa kuuma imaana. Waa inaad u dagaalantaa, waa inaad u orodaa. Kaarkaasana waxa lagu dagaalamaya qori maaha, waa kaarka, kaarkaasa lagu dagaalamaya.